Anigoonan filaynin ayaa waxaa isoo wacay qof aan qaraabo nahay, wuxuuna yidhi: "Waxaan kuu soo diray $5,000, waxaan ugu talagalay in aad ganacsi ku bilaabato, sadaqa ahaan ayaan kuugu niyeystay. Waxaan rabaa in aan qaraabadeyda xiriiriyo, gaar ahaan kuwa duruufaysan. Sadaqadana waxaa ugu wanaagsan tan aad siisay qofka kuu xigo, waa haddii uu u baahan yahay." Aniga farxad ayaan garan waayay meel aan isgeeyo. Xilligaas sidii aan lacagta ugu baahnaa iyo sidii aan Ilaahay u baryay iyo siduu Ilaahay kurbada iiga fiiday waa wax Alle subxaanahu watacaala un keliya laga fisho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan nimcooyinka uuna siiyey, ay ugu horeyso nimcada islaamnimada, nimcada caafimaadka. Alxamdulilah, Ilaahayow noo siyaada intaan haysanna siiye. Intii walaal ee kurbaysan kurbada Allah ka feedo, intii walaal ee xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intii walaal ee guur u baahan guur kheyr qabta Allah siiyo, intii walaal ee xoolo raadisna xoolo kheyr qaba Allah siiyo, intii awlaad raadisna awlaad barakaysan oo baariyaal Allah siiyo, inta haysatana Allah noo daayo biidnillaah. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Intaa kadib aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisooyin cajiib ah, kuwaasoo ku saabsan qisasta ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta ay soo gudbiyeen dadkii arkay. Qise maxaa loo soo gudbiyaa? Maxaa loo sheegaa? Maxaa looga sheekeeyaa? Intaasoo idil waxaa loo sameeyaa si cibro ay u noqoto, si dadka khayrka ay u arkaan, si ay ugu baraarugaan, si dadka khayrka ay ugu dhiiradaan. Haddii aad maanta wax khayr aragto oo aad soo sheegto ama qof walaalka aad u sheegto oo qofkii uu sameeyo oo uu ka faa'iideysto, waa uu kuu duceynayaa, asna biri ka maalin qof kale ayuu gaarsiinayaa. Bal istikfaarta oo ah nimco uu Ilaahay noogu dhaafayo dembiyadeena, haddii la dhihi lahaa ka waran qofkii dembi galo lama dhaafayo dembigiisa, waa siduu u galay dembiga, waxay ahaan lahayd dhibaato aad iyo aad u weyn. Laakiin Ilaahay waa naxariis badane, Ilaahay deeq waa deeqsi, Ilaahay waa karam. Haddii aad dembi gashay, i dembi dhaaf weydiiso, aan kuu dembi dhaafay, ayuu Ilaahay subxaana watacaala yiri. War dembi dhaaf i weydiista, aan idin dembi dhaafay. Ilaahagii ku uunta ayaa dembi ka gashay, kadibna wuxuu ku yiri dembi dhaaf i weydiiso, waan kuu dembi dhaafaya. Bal bini aadan dulmigiisa, intuu Ilaahagii uumay ee abuuray ee adduunyada keenay dembi ka galo ayuu haddana dembi dhaaf weydiisanaynin. Run ahaantii Ilaahay waa qafuur raxiim. Sidaan nahay bini aadan haddaan nahay, saan caasiyaal u nahay, hadduu Ilaahay noo qaban lahaa adduunkaba midhaa cid kuma noolaateen. Laakiin Alle subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo fadligiisa ayuu muslim iyo gaalba ugu deeqay. Qisadeena koowaad ee laga arkay maanta istikfaarta, qisadan waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa nin mas-uul ah oo reer, awlaad iyo xaas leh. Nolosheyda," wuxuu yidhi, "waa iska qurux badneed. Waxaan ahaa nin ganacsada ah. Dhaqaalihii iyo hantidii ayaa tartiib tartiib minus ii galay, ilaa ugu dambeyn," wuxuu yidhi, "aan dhulka kusoo dhacay, aan noqdo qof tolkiisa iyo qaraabadiisa loo galo. Deymo badan ayaa liigu yeeshtay, familkii iyo qaraabadii ayaa deymihii iga guday. Xaaladeeda waxay noqotay sifir ama eber oo nolosheyda hoos ayay imaatay." Qisadan cibrana waa ay ku jirtaa oo ah in yacni lacagta iyo hantida qofka uu ku waareynin, oo adoo shalay hanti lahaa maanta aad weyn karto, adoo maanta hanti leh beri aad weyn karto, adoon hanti haysanin beri aad heli karto. Yacni adduunyada in ay isbedbedelayso. Ilaaha baa yiri: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Yacni qofba maalin ayuu leeyahay, oo adiga maanta hadaa lacag leedahay weligaa ma lahaanaysid, adiga haddaa maanta faqri tahay weligaa faqri ma ahaanaysid. Yacni nolosha waa isbedelaysaa, ma jiro qof weligiis hal marxalad taagnaanayo. Marka ninkan asigoo mustaqbal leh, asigoo hantiile ah, asigoo ganacsate ah ayay noloshii isbedeshay. Heer wuxuu u gaaray deyman lagu lahaaday oo dadka qaraabada ay ka gudeen. Ninkan marka ay xaaladda aada ugu adkaatay, xataa qofka markuu faqri marka koowaad yahay ee uu nolosha ay u qurux badnaato waa caadi, laakiin adoo shalay qof.
Laga heebeysto oo maasha Allah ahaa, markii maanta aad dadka hebel isii, hebel isii ee noloshaada noqoto, way ka xanuun badan tahay qofka kale. Ninkan nolosha ayaa aad xanuun ugu noqotay, stress ayaa ku dhacay, wax uu sameeya ayuu garan waayey. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo masaajidka iska fadhiyo oo iska fadhiya masaajidka, wuu tukaday. Markaas ayaa sheekh istaagay, wuxuuna akhrinaya muxaadaro. Muxaadaradu sheekh akhrinaya waxaa ka mid ahayd faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Sheekhina wuxuu aqriyay aayadahan Ilaahay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, faqultu astagfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Faqultu استغفروا ربكم, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, inahu kaana ghafaara. Ilaah waa dembi dhaafe. Dembi aad gashay haddii lagu dhihi lahaa Ilaahay kuuma dhaafayo oo qofkii dembi gala waa sida u galay, dhibaati ahaan lahayd, laakiin Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay dembi dhaaf i weydiista, dembiyada waan dhaafaye. Yursil samaa calaykum midrara. Dadka baadiyaha ee noloshooda oo idil ay keliya roobka ku xiran tahay oo beerahooda haddii uu roob helin uu ka halaabayo ayaa garan kara qiimaha uu leeyahay roobka. Hadda markaa magaalo joogto, waxaa laga yaabaa inaa isdhahdo roobkan dhibaaba lagu qabaa, laakiin waxaa jiro dad uu noloshooda ku xiran yahay oo dalagii iyo wixii ay beeran lahaayeen roob la sugo. Marka Ilaahay wuxuu yiri: Ilaah istikfaar weydiista, roob ayaad ku helaysaane. Wayumdidukum biamwaalin wabaniina. Ilaahay wuxuu idinku siinayaa xoolo, awlaad. Dayn haddaad leedahay, Ilaah waa uu kaaga gudayaa, xoolo kheyr ayuu ku siinayaa. Haddaad awlaad raadinaysid, Ilaahay awlaad ayuu ku siinayaa. Kaliya istikfaar la imow. Intaas ayuu maqlay sheekhii muxaadarada, intaas ayuu muxaadaradiisa kusoo darsaday. Ninkan waaba isbedelay, waayo waa nin nolosha ay meel xun dhigtay oo dhulka taagan oo hadda dad inuu gacan u horsado maraayo. Shalayna nin ganacsata ahaa. Ninkan wuxuu go'aansaday intuu bini aadan baryi lahaa oo hebel miyaa saa noqdo maalin kasta qof walba uu dhihi lahaa, inuu cidna wax weydiisanin, uu istikfaar si aan caadi ahayn u aqriyo 8000 oo mar, inuu maalin walba dhaho astakfirullah oo keliya ayuu dhihi jiray, astakfirullah, astakfirullah, 8000 oo mar maalin inuu aqriyo. 4 maalin markii uu akhrinayo istikfaarta ee weliba uu 8000 maalintii akhrinayo, uu u shaqa beela istikfaarta, ayaa waxaa dhacday inay qaraaba yihiin inuu la soo hadlay oo uu yiri: "Waxaan kuu soo diray $5000, waan sadaqaysanayaa. Waxaan ogahay inaan qaraabanahay oon famil nahay. Waxaan ogaaday sadaqada qofka kuugu dhow haddii uu baahan yahay in aadan siinin qof kale, waayo midda kuu dhow ayaa ka ajar badan. Qof walaalkaa maanta adig kula dhashta haddii uu gaajaysan yahay, uu gaajo u dhimanayo, in aad dhahdo qof kaloo wada fadhiya ee wax siinaya. Waxaa kaa xigo kan walaalkaa ah ee dhibaataysan. Waa shart in walaalkaa dhibaataysan yahay. Qof walaalkaa oo baahan ayaa ka xigo qof kaloo kaa dheer. Hadduu walaalka u baahnayn markaas haa, laakiin qofka walaalkaa ah ee dhibaataysan in aad wax siisa ayaa wanaagsan, oo waxay kuu noqonaysaa qaraabo xiriirin iyo sadaqo." Marka ninkan wuxuu yiri: "Maadaama aad nin qaraabo aan nahay aad tahay oo dhibaatan ay ku haysato, 5000 waxaa rabaa inaad ganacsigaada ku bilaabato, in aad noloshaada kusoo kaabato, in aadan cid damba gacan horsanin." Asiga ma weydiisanin, asiga lama hadlin. Kaliya 4 maalin markii uu akhrinayo istikfaarta, weliba uu akhrinayo astakfirullah keliya, maalintiina 8000 oo mar ayuu akhrinayay. Sidaas ayuu Ilaahay faraj ugu furay. Ninkan wuxuu nacay bini aadan inuu wax weydiisto. Go'aan ayuu gaaray inuu qof wax weydiin oo Ilaahay baryo. Bini aadankan aad wax weydiinaysaba Ilaaha wax siiye, maad Ilaahay wax siiye barideed. Ninkaana sidaas ayuu Ilaahay kurbadii uga feeday. $5000 ayaa hal mar akoonkiisa kusoo dhacday, asoona dad isku waji xumin, asoon tuugsanin, asoon baryin ayuu sidaas Ilaahay noloshiisa u bedelay. Haddaba istikfaarta, haddii aad kurbaysan tahay, haddii aad baahan tahay, haddii aad owlaad raadista, haddii un mushkilo mushkiladaha adduunka kamid ay ku haysato, Ilaahay bari, Ilaahay istikfaar weydiiso biidni Illaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Haddaa halkaan soo gaartay, muuqaalka laaga inoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.